Isooga sheekayn mayno maanta waxa yaalla guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo oo meelihii ugu darnaa markii hore ah. Hadda waxaa saameynta leh oo iyaguna dhibaato weyn runtii ay soo gaartay gobollo kale oo aada u fara badan, Hiiraan, Jubbada Dhexe oo hadda la sheegay inay degmooyinkii sida Saakow, Salagle, Jilib cidna ma degana, waa laga guuray waa hore ayagana wixii dadkii joogay o dhan way iskaga carareen. Weliba degmooyinka xorta ah haddee ama aynu u dirno doon ama aan lafaheenaba ku tagno ama qof aynu kala hadalno, waxun baa u jira, waxun baa dabaqabatayn leh, laakiin kuwaasi wax u nafa ma jiro, ayaga cidiba uma noola. Marka cadow iyo waxaa kala goostay disasterkan Ilaahay uu keenay oo ah daadadkan culayska badan. Dhibaatadaas waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Sida la sheegayna meelihii ay ugu hortaabatay ee dhibaatada ugu waaweyn ay ka geysatay gobolkana ka mid a. Saameynta ugu badan waxaa keenay waa webiyaashan, webiga Jubba iyo webigan hadda Daawo oo haddaan fatahaadihiisa dhex fadhinaba, isaga kii Jubbaba isku soo daray. Waxyaabaha sii badiyey waxaa ka mid a buundooyinka go'ay oo halbowlihii isku xireeyey dadka, dhaqaalaha, nabadgelyada, isu socodka, wixii oo dhan. Buundooyinka go'ay weeye dhibaatada aadka u sii weyn. Runtii muddo dheer anigoo u mahad celinaya hay-adda maareynta musiibooyinka ayay digniina wadeen. Waxaan u malaynayaa saddexdii bilood oo inaga tagtay waxay ka shaqeynayeen digniinay ahaayeen. Roobab baa soo socda, daadad baa soo socda, meelaha webiyaasha halis weeye, meelaha lagagtaa ee biyuhu ay maraan iyo dooxooyinka ha laga fogaado. Inta aan ogahay magaalada Beledweyne oo weliba hal dhinac ah ayaa arrintaa waxoogaa u hoggaansantay oo ka guurtay, dadku ay ka guureen meesha. Soomaalidu waxaynu dhahnaa ma cilmulgeybkay og yihiin, ma waxaas goormay, ma Ilaahay bay iyagu la soo shireen. Warar badan baa Soomaalidu ay dhahaan. Marka aada looma runtii looma qaadan. Waxay dadkii arkeen marka hal maroy daadadkii soo galeen. Saan sheegay markii horeba, waxna waa wax roobka ku yimid, waxna waa daadad socdo oo meel intay biyo ku dayeen, kuwa daadadka ana daran. Oo sida hadda meeshaan hadda soo maraynay iyo xaafadii dadka xalay nabad ku seexday un saaka arkay iyagoo badweyn dhex fadhiya. Marka culayskaas Ilaahay baa keenay. Saan sheegnay waa raxmaadka Ilaahay, laakiin raxmad kastayba nuqsaanteeday leedahay. Marka taas waan isooga tacsiyeynaynaa wixii inta inagaga dhimatay iyo inta inagaga hanti beeshay iyo intaa inagaga saamowday ee duur cidlaa fadhida iyo hooyada meesha cidladaa ku umuleysa. Runtii waa xanuun badan tahay. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado oo xaalad ka fiican xaaladdan uu dadkeenna uu bedelo oo uu nicmadan uu inooga dhigo nicmo aan dhib intaa ka badan aysan inoo geysan ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Cimiladan isbedeshay ayaa aas-aas u ah in marna abaar. Waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka horun bay ahayd markii aynu abaarta ka qayliyeynay oo aan naloo gurmado lahayn oo dadkeenu aan faminka ha laga badbaadiyo ay xaaladdeenu maraysay iyo inay u dhintaan abaar darteed, oo 9 milyan oo neef ay nagaga dhinteen oo xoola ah, oo dad gaaraya Soomaaliya oo 1.5 million gaaraya ay inay dhintaan halis ay ugu jireen. Shalay bay ahayd. Maantana intii oo barakacayaal ah Oo meeshii ka cararay oo meel kale ayaa joogta. Waxaasoo dhani wadamadu way ka Kenya ka jirtaa, Ethiopia ka jirtaa, laakiin disasterka intan la eg ma jiro. Sababtuna waxay tahay infrastructureski baa u dhisan, dowladahoodii baa si fiican u functioning garaynaya, u shaqeynaya. Innaga marka koowaad waxaanoo dhan hal daway leedahay, waa inaan dowlad helnaa awood leh oo dhaqaalo leh oo taasna dee waa process dheer bay inooga baahan tahay. Bal horta inaan dalkii xoreysano ayaa kow ka ah. Soomaaliya haddaan nahay, inaan dowlad usoo jeesano, in dowlad dhisano ayaa laba ka ah. Marka waa arrin dheer. Marka arrintaas insha Allah maanta inoo taalla oo ah emergency-ga, waxaan rajaynaynaa inay siday hadda walaashay Aamina deegaanadaas ay sawirtay xildhibaanadu, waxaan rabnaa in Maxamudow si deg dega looga howlgalo oo dadka la badbaadiyo. Halkan mucaawanada bilaabatay inay si saxa usoo gaarto oo si xawli ay usoo socoto. Waxaa inaga inala gudboon marka haddaynu Soomaalina, dowladdeennu dadaal bay samaysay, waana naga go-an tahay, committed baan ku nahay inaan habeeniya maalin u taagnaano dadkeena si loo badbaadin lahaa. Wax kastoon heli karno iyo wax kastoon haaban karno iyo cid kastoon soo garaaci karno, way naga go-an tahay arrintaas, waan ballan qaadaynaa. Inta kaan raba inaan anigu hoosta ka xariiqo waxaa weeye, raashin wuu imanaya, dawana way imanaysaa, way imanayaan oo daawo waa la keenaya, raashinna waa la keenaya insha Allah. Laakiin wixii dhici jiray inuusan dhicin waan ku adkaynayaa. Madaxweynena waa joogaa. Madaxweyne, haddee waxaan rabnaa in guddiyo la dhiso oo Doolow guddi ay dhisato, guddi gaara oo ay dhisato, maxaan ku dhahaa, Ceelwaaq, oo ay dhisato Baardheere, oo ay dhisato, maxaan ku dhahay, Luuq, Buurdhuubo, all degmooyinka waxyeeladu soo gaadhay oo dhan. Raashin waa la keenayaa, laakiin raashinkaasi ma gaaray dadkii masalan mise waxaa waaye aid diversion a jiro, waxaa waaye meelo kale wax marayaan. Taas in aad la soo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay hawlahaas in hoos loogu dego. Waxaan u baahannahay inay maamulku uu xil iska saaro, heer degmo, heer gobol, arrimahaas in aad iyo aad loo ilaaliyo oo dadka masaakiinta ah wixii loogu talagelay ay gaaraan, wixii loogu talagalay inay gaaraan. Arrintaas aniga waxaan rabaa inaan aada hoosta ugu xariiqo runtii, waana arrin muhiim ah. In waan ku celinayaa, raashin imaanayo oo dawo imaanayso oo gargaar imaanayo, shakigagama jiro. Duruuf kasta aan ku jirno waa keenaynaa Ilahay idinkiisa, laakiin waxaan u baahan nahay inay gaaraan dadkii iska lahaa, qofkii miskiinka ahaa inay gaaraan ayaan u baahan nahay. Taas mas-uuliyaddeeda waan wada qaadaynaa annagu. Ilahay idankiis waxaanu ku daba taagnaanaynaa, iyadoo annagoo adeegsanayna hay'adda SODMA, wasaaradihii kala shaqaynayey iyo, maxaan ku dhahaa, madaxdii gobolka, heer degmo iyo heer state intaba waan ku daba taagnaanaynaa. Idinkana madaxweyne waxaan idinka codsanaynaa inaan hawsha xil la iska saaro oo maantadan wixii la keenay ee hadda la keenay yaa ugu daran in la yidhaahdo degmadii Doolow xaggey fadhiyaan dadka ugu daran ee xalay guryihii ka baxay ee maanta ay tahay in la siiyo wixii ay cuni lahaayeen, inaan ka bilowno. Taasaan anugu runtii hoosta aad uga xariiqinaya. Waan adkaynayaa arrintii wasiirku ka hadlay oo ah wada shaqaynta. Tan weliba xaaladdan oo kale markay jirto, waxa kastoo dhan banaanka la dhigaa. Waxaa weeye ciidamadu waxay ka shaqeeyaan humanitarianka, dadkay badbaadiyaan, teendhooyinkay xiraan, hooyaday carruurta u qaadaan, madaxweynuhu surwaal gaaban buu soo xirtaa, dadko dhan waa sidaas. Marka meel aan ku kala harayna ma jirto. Taytaladii o dhan way dhammaanayaan, wax o dhan way dhammaanayaan. Kulligeen xilligan waxaynu diyaar u nahay oo nu istaagaynaa dadkeena saan ku badbaadin lahayn. Maxaa jira, dadkeenni baa dhimanaya oo halis ku jira.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.